بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan maanta ka hadlaynaa wixii ka dhacay gobolka Doolo, Wardheer, degmada Wardheer. Wixii ka dhacay baan rabnaa inaan ka hadallo. Meeshan waxaa fadhiya beesha Abraahiin, Abraahiin Maxamed baa meeshan fadhiya. Arrintaasaan rabnaa inaan ka hadallo. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa, qodobka koobaad waxaan u tacsiyeynaynaa wixii meesha ka dhacay. Wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo, wixii la barakiciyeyna bedel khayr qaba Allaha siiyo, waxa xidhanna Allah u fududeeyo, Ilaahay maaragta ha u fududeeyo. Intaa kadib, qodobka labaad waxaan u mahadcelinaynaa dowladda walaalaha meesha maaragtay isku dilay, lagana yaabi lahaa dil fara badan oo kale iyo dhiig badan inuu daadan lahaa. Dowladda kala qabatay baan u mahadcelinaynaa. Sababteeda ma garanaysaa dhiig fara badan uu ku baaqday. Waan u mahadcelinaynaa, 100% baan u mahadcelinaynaa. Way mahadsan tahay, aad iyo aad baanan ugu taageeraynaa arrimaha ay sameeyeen. Qodobka saddexaad waxaan rabnaa wax yar inaan ka hadallo meesha iyo xaaladeeda iyo wixii ay ahaan jirtay iyo waxay hadda tahay iyo meesha ay ku taalla inaan ka hadallaan rabnaa. Tuulo Guban waxay ku taallaa dhabaseeleedku meesha uu ka goyn jiray cagaftii Faarax Gaacood, Tuulo Gaacood iyo Warqayoof, cagaftii guduudnayd ee mari jirtay meeshii dhabaseeleedku ka gooyo yay ku taallaa Tuulo Guban. Xagga maaragtay koonfurta waxaa ka xigta Goosawaab, koonfur barina waxaa ka xigta meel la yidhaahda Buurabuuroodka. Waa meelaha magacyada maaragtay ugu dhodhow. Buurabuuroodka meel la yidhaahda koonfur bari ka xigta. Barina waxaa ka xiga xabaarihii Bihni Iimaan iyo Abowdili. Waqooyi barina waxaa ka xiga berin la yidhaahdo Shimbirajiiji. Waqooyina waxaa ka xiga Gutin iyo Lixirdood baa waqooyina ka xiga. Gabaludhacna waxaa ka xigta tuuladan ma garanaysaa Faarax Gaacood yaa ka xigta iyo Miir Dambas. Intaasay u dhaxaysaa meeshaasu. Waa meeshii ma garanaysaa heeruhu ay degi jireen. Waa meelaan aad u naqaano. Waxaa yaqaana, keligana ma naqaana ee Soomaalidii dhulkaa degi jirtay oo dhan baa taqaana. Waxaa yaqaana heer Cabdille, heer Saaq baa yaqaana, heer Sheekh Bayoonisoo waddanka wax ka tegahayay baa yaqaana, Gacanweynaa yaqaana, Gumcadlaa yaqaana, Abraahiim baa yaqaana, Majeerteen baa yaqaana, aanka Habar Yoonis baa taqaana iyo Dhulbahante. Dhul la yaqaano oo ma garanaysaa la yaqaano weeyaan. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Gumcadle laftiisaa yaqaana meeshaas iyo ciddii degi jirtay. Bariga waxaa ka sii xiga meesha la yidhahda Dayaxweerar, Toonti Bilcil Dheere, Dhidin, ma garanaysaa dhulkaasoo dhan baa xaggaa ka sii xiga. Wixii ka dhici jirayna waa la yaqaanaa iyo taariikhahooda dhulkaa waa la yaqaanaa, dhul la yaqaano weeyaan. Marka waxa weeyaan maanta magacaana weligayba maqal oo ay iigu horraysaba intii hadda dhibku dhacay oo la yidhaahdo Daarasalaam yaa loo bixiyey, waana la degay, Daarasalaam baa loo bixiyey. Dhulkaas sidaasa ee noocaasa waxaan dowladda ugu mahadinaynaa annaga oo ilaalinayna dhiig makaahiil oo fara badan oo daata, annaga oo dhowrayna. Haddii la yidhaahdo ma garanaysaa Wardheer dumisteedu wuxuu badbaadinahayaa dhiig makaahiil oo fara badan, waanu taageeraynaa annagu. Magaalo dhisan iyo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay ummaddan oo baaba'da waxba maaragtay wax laysu dhiga ma aha. Waa runoo taaka dhula lama helo, taako dhula cid ku siinaysa oo ma garanaysaa ay kugu macsuumaysaa ma jirto. Dhulku waa qaali, waxa la isku wada haystay adduunku isku wada haystaana waa dhul. Walaalahana marka ma doonayno dhul ay leeyihiin, dhul aan leenahay inay qaataanna ma doonayno. Middaasu middaa weeyaan. Waxaan rabnaa meeshaas waa Tuulo Guban, waa xero Abraahiin, weligeed bay ahayd. Dadka waddanka degan oo dhanna wuu ogyahay. Walaalahanno inay ka waantoobaan badeelkan ay la ordahayaan ee meel walba ay ku faadhfaadhahayaan, inay ka waantoobaanna aad baan u jeclaan lahayn. Intaa qodobkaasina kaa weeyaan. Qodobka laba afraad ee kale een raba inaan ka hadlo waxaa weeye, qodobka saddexaad ee kale een raba inaan ka hadlo waxaa weeyaan meelahan dibadaha, ama Gaaris ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama ma garanaysa dibaddaba ha noqoto, shakhsiyaad fara badan oo hadlahaya oo dhulkaa ka hadlahayaay hadallo fara badan oo hanjabaad ahoo cay ahoo aan loo baahnayn oo.
Dadka inay kala dilaan mooyaane aan waxba isu soo dhowaynaynin yay ku hadlahayaan. Hadallada ay ku hadlahayaanna waxa weeyaan kuwii uun dadka kala fogeyn lahaa weeyaan. Waxaan dhihi lahaa nimankaa hadlay ee Gaaris ka hadlay, ee ka hadlay meesha la yidhaahda Xamar, ee meelo kale ka hadlahaya, waxaad uun cabir waxaad bixiseena, cabir waxaad bixiseena inta aad meesha aad joogtaan yaad cabir bixiseen. Meesha aad joogtaan oo ah cadaalad yarida, tolnimo daraanta, caqligiinna gaabnidiisa, yacnoo warbaahin dhan intaad social media timaadeen yaa waxaa aad maqasheen aad idinkuba ku hadasheen baad maaragtay baad ku hadasheen. Wax loo baahan yahayna ma aha. Dadku waa walaal, waa tol. Tolku marra wuu isku dhacaa, marra maaragtay wuu heshiiyaa. Waxyaalo fara badan inahan oo kale ama dawlad baa xallin ama dadku isagaaba xallisanba, oo wax maaragtay hadda weyn oo dhibaato weyn ma aha. Marka wixii noocaasa inaad meel walba ka hadashaan oo rag culimo ah oo maaragtay bidhaantoodu culimo u eg tahay oo odayaalahoo raggaasi odayaal u eg yahay oo caaqiliin ay u eg yihiin oo aqoon-yahan u eg yihiin oo nooc walba isugu jiraa inay hadalladaa ku hadlaan waa nasiib darre aad iyo aad u weyn weeyaan. Haddana waxay garaafeeyeen madaxdii iyo mas-uuliyiintii Abraahiin yay garaafeeyeen. Saddexda nin ee meesha ay ku cambaareeyeen, Faarax Sheekh Biixi, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin iyo Indha Yare, saddexda ninba nin waa nin ganacsato oo dee Abraahiinku wuxuuba u yaqaanaa ninkaa nooleeyaanu u naqaanaa annagu. Waa nin nooleeyo oo haddii Ilaahay kuu suma ogol yahay waddanka dejiyey, dhul badan iyo magaalooyin badan buu dhisay, wax badan buu qabtay, waa nooleeye. Ilaahay baa noo dhaliyey. Waxaa noo dhashay adeerkano Sheekh Biixi Aadan Sagaal iyo eeddadano Qaali Axmed Magayoolba, Qaali Xuseen Magayool baa noo dhashay, yaa noo dhalay. Ninka kale ina Sheekh Ibraahim wasiirka sidaasoo kale isaguna hooyadiina waa ina Yuusuf Cagalaab, aabihiina waa Sheekh Ibraahim Cabdisamatar. Indha Yare sidaasoo kale waa iska dhal, hooyadiina waa ina Bedel Hurre, isaguna waa ina Cabdulaahi Saleebaan. Marka waxa weeyaan waa inaad garaafaysaan. Annagu madaxdiinna iyo mas-uuliyiinta Makaahiil ee idinka idinku jifada ah garaafayn mayno, waxna ka sheegi mayno. Guddoomiyaha gobolka waa nin Ismaaciil Gumcadlaa, ma garanaysaa, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, midna wax ka sheegi mayno, garaafaynna mayno, waayo waa annagii wey, waa annagii. Kuwan aad garaafayseen ma doonayno inaad garaafayseen, maanaa doonayno, laakiin idinku waxba ulamaydaan hadhin, waxba ulamaydaan hadhin annaga, laakiin waa madaxdanadii iyo mas-uuliyiintanadii weeyaan. Intaasuna wax yeeli mayso, intaad hadda sheegaysaan waxba yeeli mayso. Nimanka bannaanka ka hadlahayow, dhibaatooyin aad u waaweyn baad geysanaysaan. Waxaan dhihi lahayn ka daaya ummadda, ka daaya ummadda waxa aad sheegaysaan ee beenta ah een waxba ka jirin. Nin idinka mid oo Gaaris ka hadlahayay baa hadlay oo wuxuu yidhi Caado laga bilaabo ilaa Daratoole, meesha la yidhaahdo Ceelmaxidho, Dannood, Dhoore, Qorile, intaasaanu wada degi jirray buu yidhi Abraahiin. Cadaalad xumadiisa muxuu ugu dari waayey Waafdhuug iyo Lehelow iyo meesha la yidhaahdo Neefku Celiye iyo dhulkan hadda maaragtay laba qaati fadhi Garaadley ilaa Xodala Dheere iyo ma garanaysaa Samaade iyo Meer Khalifa? Muxuu ugu dari waayo dhihi jiray u dhihi waayo dhulkaasoo dhan waan wada degnaa? Waxaad ku hadlaysaani wax saxa ma aha. Waxayna tegi doontaa un xaqiiqada, xaqiiqaday tegi doontaa. Hadalla dhul laguma qaado, hadal dhul laguma qaado. Hadalladaa faraha badan ee dhibka badan ee aad maaragtay aad hawada geliseen waxay uun tilmaamaysaa cabanaanta iyo nugaylka iyo ma garanaysaaye dhib u adkaysi la'aanta unbay tilmaamaysaa mooyaane, wax hadda maaragtay wanaagaho ay keenaysaa haba yaraatee ma ay jirto. Marka waxaan dhihi lahayn taana intaasaan ku dhaafi lahayn. Annaga nin la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse oo walaalkana ah oo nala dhashay oon aad u jecel lahay oo halgamaa weyna yaa maalin dhaweyto xoogaa yaro sheegtay. Waanan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay inuu dhibka maaragtay sidaa maaragtay. Anugu hadda meel lagu yidhiba ma maqal, laakiin isagan hadalkiisa dhegaystay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, ciddii dooniba ha tidhaahdo, aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdana ma ahayn. Waa mas-uul cidda ka dhashay oo la jecel yahay oo halgamaa weyna weeyaan. Kuwan kale ee idinka dhashayna saasoo kale noo yihiin. Annaga wax fiican oo dhib ahoo hadda aan sheegaynay ma jiro. Guddoomiyaha gobolku waa idinka, haddii Ilaahay kuu suma ogolyahay. Rag badan oo kale oo madaxa baad leedihiin, kuwiinnii oo dhan wax ma qaban waayeen? Intaad kuwan eedaynaysaan kuwiinna wax ma qaban waayeen? Arrintaana intaasaan ku dhaafahayaa. Waxaan dhihi lahaa baaq nabadeed yaan diri lahaa, baaq nabadeed, baaq nabadeed baan diri lahaa. Makaahiilow, dhulkan waad wada degi jirteen muddo dheer, hadda kadibna waad wada degaysaan.
Haddii Ilaahay maaragtay qadarkii Ilaahay unbaana dhici, lagu kala tegi maayo, lagu kala guuri mahayo. Walaala ahaada oo sidiinnii hore eed ahaan jirteen ahaada oo dib ugu soo noqda. Wanaaggiinna iyo walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinnuna wuxuu ku jiraa dhulkaasoo dhan inaan la degin. Dadku xooluhu ha idiin daaqeen, xooluhu ha idiin daaqeen, ma garanaysaaayay, ka aroora, dega oo ka aroora. Laakiin aan la magaalaynin oon la degin oon la deegaamaynin oon la waxaynin baa wanaaggiinnu ku jiraa iyo amnigiinna iyo nabadgelyadiinnu. Hal qodob baan ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa makaahiilka waddanka deganow, ama gacanweyne ahaada ama samatalis ahaada ama haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay ogaadeenka kaleba ahaada. Muse Gumcadle anugu hadda gudaha war kama haya, laakiin bannaankan aan hadda joogno wixii joogay wayba ku biireen oo nimankan hadda aad u hadlahayaa iyaga weeye. Marka makaahiilka kalow, arrintan iyo dhulkan waa taqaanaan, waanad og tihiin. Inaad runta sheegtaan oo ciddii qaldan aad runta u sheegtaan, maxaa idiin diidahaya? Wax idiin diidahayaay ma jiraan. Runta sheega, makaahil runta u sheega, Ibraahiim u sheega, Ismaaciil Gumcadle u sheega, kii gardaran runta u sheega, runta sheega. Waa haddii ma garanaysaa aad rabtaan tolkiin inuu kala nabad galo. Inahaasaan ku soo gebagabayn lahaa, rag kalea isuga haya, anuu intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu ku fadhinaa Ibraahiim Maxamed. Waxaan ku fadhinaa dhowr iyo 20 nin. Waan salaamayaa dhammaan intii codkayga garanaysa iyo intii magacayga garanaysa iyo intii ay isgaranaynana waan sii salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Maxamuud Raage, magacii ha raago, si fiican fiican oo sidii aanu isku ogeyn buu ku hadlay. Waa ku raacsannahay hadalkaa uu yidhi, aan ku raacnay. Muhiimaddu waxaa weeye nabad. Sideennoo kale dad ah oo wada dhashay oo dantu ka dhaxayso yaa sideennaasoo kale isugu dhacay. Nin baa hadlay, qoladii dulmiga waday nin ka mid ah mooye, qoladii wax dulmiyeysay, qoladii la dulmiyey nin abaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Nabadu, Cabdulaahi ow, nabadi waa caano kuu raran, cudur lama yaboohsado adoo caafimaad qaba, ceesh malaba layskagama daro, carya waabay caynkaaganoo kale tashiga waa cuslayn jiray," buui. Waxaan leeyahay ragga makaahil ee waaweyn ee cimrigoodu aanu yarayn ee dalka yaqaan ee u dhashay ee waxaan arkay ku hadlay, ka noqda, waxba kordhin maysaan, dhiigna waxba kordhin maayo. Ragga aad isku caraabinaysaan guba aad sheegaysaan guba, ragga aad isku caraabinaysaanna waa raggii uun labada dhinac ahaa. Ee codka yeedhayeenu maqalay cod aan fiicnayn weeye, ka noqda. Dadkuna waa dad wada dhashay, dalkuna waa dalkii, mana kala go'ayo, mana kala tegayno. Waxaan leeyahay baaq nabadeed baan ku baaqay ani iyo intii ilamid iyo intaan ku fadhinaba. Codna waa kaayagii hore, baaq nabadeedna waan raacinay, waan ku baaqnay, baaq nabadeed baan ku baaqnay. Nala qaata, Allah idinku anfaco. Waxaa weeye waan wada dhalayna baan ku noqon, dhulku ma go'ayo, inana kala go'i mayno. Baaq nabadeed baan ku baaqaynaa annagu. Sidii Maxamuud Raage uu u maray waan ku raacnay, intii oo dhan ma mari kare, waan ku raacnay, waan ku raacsannahay dhammaantayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Ummadda dadka waxaan salaamahayaa oon salaam baaqa u dirahayaa dadka Makaahiil meel uu joogaba, meel uu joogaba salaam baan u dirahayaa. Salaanka bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Makaahilow, intaa markaan ka gudbo, Makaahilow, wixii dhacay way dhaceen. Ilka iyo carab baa ugu dhowo, waa isqomaan, waa walaalo. Dad shisheeyaaba intuu isdilo heshiiya, kuwan waaba sokeeye. Wixii sokeeyaha ka dhacayna hadda in la xakameeyey oo haddaan rabi laga waayin ay nabad lagu soo dabaalay baan ka warqabnaa. Mar haddii nabad lagu soo dabaalay oo ayagii wada joogay ay nabad markan ku wada joogaan, dowladdii dhex gashay, haddaan dowlad la haynin way isku bi'i lahay. Haddee dowladdii dhex gashay ee kala qabatay ee nabadgelyada ka sugtay, horta annagu waan u mahad celinaynaa. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, haddana mahad baan u celinaynaa. Waxaa soo hadhay dadka qurbaha jooga, intii joogtay way wada joogaan. Waxaa soo hadhay dadka qurbaha jooga.
War dadkeennan qurbaha joogow, inaan nabad baaqa dirno oon walaalnimo ku dirno oon ehelnimo ku dirno yay ku jirtaa. Laakiin inaan miidiyaha ka hadalno oo isku dir iyo wax xun iyo caytin iyo aflagaado iyo goodi aan ka hadalno, haddii maxaa macno ah? Waxaas macno ma aha. War waxaa waa laga fiican yahay. Nin ragana inuu waxaa kuba hadlo waa laga fiican yahay. Sideedaba nin rag ah waxaa inuu ku hadlo aad iyo aad baa looga fiican yahay. Maxaa yeelay ummaddana way ku dhegaysan, walaalkaana wuu ku dhegaysan. Haddii sumcaddaada meeshaasayba ku dhimanba. Annagu marka saa yeeli mayna ragga ka hadla ee Makaahiil ee sumcaddaas garaafayn haya ee saa ka hadlahayow, waxa annagu ka hadli mayno. Waxaan leenahay Makaahiil waa Makaahiil, waa walaaladaano. Annagu haddaan Abraahin nahay Gumcadle, waxaan u haystaa inay walaalkaana yihiin baan u haysanaa. Ku dhintay iyo ku nool inta ka dhexlay inay walaala yihiin baan yaan qabnaa. Waxaan u diraynaa leenahay marka oon leenahay ilma adeerayaalow, walaalowyinow baan weliba ina leenahay, ka daaya, ka daaya sumcadda ha dilina. Ninkii dilowna ka noqo, ninkii kaleowna ha u noqonin. Ka daaya, walaalnimo ku dabaala, ehelnimo ku dabaala, wanaag ka hadla, wax fiican ka hadla. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolla ee dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Inta kale waxaan leenahay walaalkaano nimanka hadda la magacaabay inay Sheekh Biixi iyo ka midka yihiin, xataa Abraahinka iska daaya, xataa idinkaan haddii ina Sheekh Biixi iyo rag lamida ina Sheekh Biixi uusan joogin yaaban meel degeenba. Maxaa u sabab? Ninka baraagaha qota, sibirka bixi, dowladda Etoobiya inaga qaban haya waa nin walaalkeena, waa nin Makaahila. Nin Makaahila inaad ku faantantaad leedahay inaad garaafayso waa laga fiican yahay. Ayagana waxaan leeyahay khayr Allaha ina siiya, kuwii jiro oo jooga Allaha inaga dhigo. Ilma adeerayaalow, nabadda ku dadaala, wanaagga ku dadaala, garaafadana aan joojinno. Annagu haddaan nahay Abraahim waxaan leenahay baaq nabadeed yaanu diraynaa, baaq nabadeed baan ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Horta waxaan salaamahayaa dowladda, madaxweynaha in Cagjar u horeeyo, kulli dhammaan. Waxaan salaamahayaa dhibka meeshaa ka dhacday xallisay, xidhxidhay ee arrimahaa horta gashay, aad baan u salaamahayaa. Salaan kadib, anu horta waxaan joogaa hadda, waxaan joognaa horta Abraahiin Maxamed baan u kulansanna. Ilaa 25 nin waan dhanna oo odayaala oo labeentii Abraahiin ah baan horta meesha u fadhinaa. Suldaamo ku jiraan, madax ku jirto baan horta meesha u fadhinaa. Meesha aan fadhino waxaa weeye waa xeryaha qaxootiga Dhaadhaab waaye. Baaq nabadeed baan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dhibabka meeshaa ka dhacay. Dhibabkaa meesha ka dhacay hoos markaan u yaro hadlo oo odayaalkii hore aan raaco wixii warbixina iyo dhulka si loo kala degahayey iyo dhulku sida uu ahaa iyo dhulka caddayntiisa iyo dhulka sheegniinkiisa, odaygii hore ayaa sheegay, khayr Allaha siiyo. Kolley meel kasta ninkii jooga oo ogaadeenana waa arrintaa wuu la dhacahayaa. Ninkaan khayaami iyo wax isdabamarin aan ku jirin. Meelaha uu ka hadlay, tuulooyinka uu ka hadlay, sidii loo dego, sida ay tahay, jidadku say maraan, meelaha ay maraan, odaygii horaa horta dhameeyey. Intii un baan horta taageersannahay, kulligaana oo dhanna aan raacsanna. Waxaan laakiin kaloo ku darhayaa, annagu horta Abraahiin Maxamed haddaan nahay, ma rabno dhibaato tolkaanaya oo ehelkaanaya oo Makaahil dhexdiisa inaan gallo ama aan samayno, horta ma rabno. Waayo annagu horta inaan wax isku wadno oo wax isku duulo oo Makaahiil waana yaqaanaa dhib oo dhan, wax kasta annagoona lahaan u samirnaa. Waxaa weeye samirkaas un baan horta ku wadaynaa. Meelaha ama Xamar ha noqoto ama Gaaris ha noqoto ama xeryaha ha noqoto, ragga ka hadlay ee Nairobi jooga ee gubaabinta wada ee kicinta wada, horta raggaas aad baan ola yaabana. Annagu waxaasoo kalena dee waaba ka qaysqaysnaayoo ka hadli mayno. Waxaan inii sheegahayaayoo kale, hadda odaygaa haddayta hadlahayay dhulka uu ka hadlahayo Waxaa laga yaabaa maaragtay nin kasta hadda wuu garanhayaa, oo anigu hadda anigan hadlahaya waan garanayaa Tuulo Guban, hadda waa garanhayaa sida ay tahay, qaabkeeda, siduu reerku u kala degahayay waa garanhayaa. Midda kale, waxaa la yidhi waagu meeshuu ka soo baryi jiray unbuu ka soo baryaa. Waxaa weeye dhulka hadda ayadoo la wala leeyahay, anigu waxaan u arkaa markaan hadda ka hadlahayo nimanka meelaha marmarahaya ee le meel heblaan la degi jirnay, meel heblaan la degi jirnay, meel heblaan la degi jirnay. Hadda meesha aan joogo anigu waxaa weeye waa Lagdheera. Waxaan u dhashay Makaahil ama Maqaawal markii la yidhaahdana, dee waxaan u dhashay meesha la yidhaahdo South Wajeer baan u dhashay. Hadda anigoo intaan soo baxay imaaday oo dhahay weeyo maaragtay Lagdheera baan degi jirnay, Dhadhaab baan degi jirnay, Libooyaan degi jirnay, waxaan degi jirnay Kullan baan degi jirnay, Sareedaan degi. Horta anigoo idhaahday weeye af marka hadlay waxaa ka fiican u fiirsasho iyo xaqiiqda unbaana ka fiican. Waana siduu odaygaa uu yidhi. Kolley Ogaadeen keliya mee, xitaa Dir baa garanaysa oo Dir baa degan oo waddanka dhinac ka degan oo Harti baa degan, islaan Ilaahay baa degan, waa la kala og yahay. Waxaa weeyo ninkii qalqalooc ninkii u jeeda, maxaa la dhihi jiray, qalqalooc ninkii u jeedo hagaag lagama helo. Waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay war Makaahil hadda ka hor markaas dhex galaa aniga oo Gaaris maalin jooga baa nin ii sheekeeyey. Markaas ayadaana dhulka xoogow ma yara gargaranaynin. Wuxuu yidhi dhul aan jirin buu iiga sheekeeyey, wuu ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi meeshaa meel hebla sidaas qoladaasaa degta. Kadib dhulkii markaan tegey socod baan ku tegey, waan ogaaday, waan soo bartay. Waxaan u sheegaynaa dadka nimayoo wax hallaynhaya ee wax xumaynhaya ee walaalka isku heegahaya ee walaalka isku dilahaya, waxaa ka fiican inay ka fiirsadaan, ka gaabsadaan baa fiican. Waxaan u sheegaynaa kale Makaahil adduunka waagi hore miidiyaha ku jiri jiray wuxuu ahaa laba Makaahil oo isku soo duusho oo lama arki jirin baa la dhihi jiray. Raggaa marka wax hallaynhayow, waxaa weeye makaahilnimadii waad hilmaanteen, bal horta makaahilnimadii iyo xaqiiqda iyo ninkii ina wala dhalay horta dib ugu soo noqda oo dhalyihii dib u fiiriya. Midda kale waxaan leeyahay Faarax Shaabixi waa nin Makaahil oo dhan horta oday u ah, khayr Allaha siiyo. Makaahil oo dhan buu oday u yahay, Makaahil oo dhan buu uwaas u yahay, Makaahil oo dhan xitaa Soomaalida meeshaa joogto nooleeyuu ahaa. Waa ninkii nooleyn jiray, waa ninkii barkadaha u qodi jiray, waa ninkii nooleyn jiray, waa laisla ogyahay. Saxaafad yar xoogow inay inala tagto waa laga fiican yahay. Annaku halgamaanka Qalbi Dhagax waa mas-uulkaanay, waa nin mas-uul ah, waxba ka sheegi mayno. Nin Abraahinana inuu wax ka sheego diyaar ooma nihin annakoo odayaala. Maaragtay arrintaas Indha Yare, Shaaqi Indha Yare waa ninkii la ogaa, waa nin Abraahin oo iska dhal ah, waa la yaqaanaa. Wasiirka waa nin Abraahina. De hadal laska yirina wax ma xumeeyo, dhalashana kaama bedesho. Waxaa weeye ragga marka Muqdisho iyo qaxootiyaha iyo Gaaris iyo dibadaha qurbaha ka soo hadlahayow, horta wax unbaad xumaynaysaane waxba ma hagaajinaysaan. Waxaan marka jecel lahay oon ku soo koobayaa arrimaha aad ha looga fiirsado. Makaahil waa Makaahil. Baaq nabadeed baan diraynaa, dowladdaan mahadcelin u celinaynaa, u horeeya ina Cagjar, madaxweynaha ina Cagjar, khayr Allaha siiyo. Marka intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteed ee meesha ayada ee dagaalku ka dhacay iyo ilaa kililka shanaad jirta ayaan halkan ka salaamaya. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Cagjar baan aad u salaamayaa. Salaan kadib, walaalaha halkaasi xoogaa isku dhacay baan tacsi u dirnay, nabadgelyo u dirnay, baqsiya nabadgelyo u dirayna. Allaha caafiyo kii dhintay, Allaha u raxmo. Ta kale, nimanka walaalahana ah ee meelaha ka hadlay, Nairobi bay ka hadleen, Muqdishoay ka hadleen, Gaaris bay ka hadleen, dibadahay ka soo hadleen, ma ayn fiicnaynin, ma ayn fiicnaynin. Waxay ku hadleen wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Ninkii tii baan ka qoomameynaynaa dhacday baa laga qoomamaynaya oo nin walba ka qoomamaynaya ee inay ayaga wax kale sii raadiyaan ma aha. Waxaan leeyahay walaalahano waxaa ha ka noqdaan nimankaasi dowladda ah ee dadka kala celiyey ee dhulki bannadayna.
Aad baan ugu taageeraynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku taageeraynaa. Dhulkaasi lama degayo, waxaan u doonanaynaa daaqa, iskugu dhici mayno, aan walaalo ahaano, aan walaalo ahaano. Ta kale, nimankii afxumada walaaladood u geystayow, apologies ka bixiya, ka bixiya, waan idan leenahay, apologies ka bixiya. Insha Allaahu arrintaana nabadgeliyay ku dhammaani, wax dhibana kama jiri doono. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abrahin, si gaaraan idiinsii salaamayaa nimankiina halkaa jooga. Anuu dalkaa weliga imaana imaanin, waxaan ku dhaqnaa dalka Etoobiyana waa ku dhaqnaa, laakiin meeshaas weligay maana imaanin. Laakiin waxaan ka warqabaa in aad dal makaahilku inuu kala degdego. Waan tegi hadda, inaan tagaan rabaa. Makaahilku dhulka waa kala degdegaa, walaalaha ha ahaadaan, laakiin way kala degaan. Haddii siday u kala deganeen ay u kala deganaadaanna, wax dhibaba ma imaan hayaba, wax dhiba ma imaanayo. Laakiin waxaa xun in la isku soo guuro oo xeradayda uurkeeda intii la galo bina laga sameeyo, isku dhac bay keeni. Binada ha la joojiyo, daaqana ha la wada cuno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim guud ahaan inaan salaamo. Ibraahimna waa salaamantiin, intiina badan waad garanaysaan baan u malaynaya. Aniga waa Maxamuud Raage Aadan. Guud ahaan waa idin salaamahayaa. Dardaaran yar baan rabaa inaan Ibraahim guud ahaan la dardaarmo. Ibraahim weligii dagaal nabsi dagaal ahayn ma uuna gelin. Dagaalku galaayo waa dagaal nabsi oo lagu kalifay weeye. In layna doonto oo layna doonto oo maaragtay aynu maaragtay baxsan weyna mooyaane, weligan dagaal ma inaa gelin. Sidaa daraaddeed ba waxaynu ku guulaysanaa haddana mar walba dagaalka. Sababtan ugu guulaysanaynana waxa weeyaan dagaal nabsi baynu gallaa oo laynagu kalifay oo aynu baxsan weynay baynu gallaa. Intaasu intaa weeyaan. Anugu ma doonahay, ma doonayno. Marka ragga meesha fadhiya Ibraahiin waa rag fara badan. Idinku dagaal laydinku kalifay dagaal aan hayn inaad gashaan ma rabno. Ha gelina af iyo adintoona. Dagaal laydinku kalifay dagaal aan hayn ha gelina. Intaasu intaa weeye. In yaroo kalean walaaladay dhihi lahaa oo maaragtay Ismaaciil Gumcadle. Ismaaciil Gumcadlow, waxaa la yidhi balaayo hurudda ninkii toosiya nabigu wuu nacladay. Balaayo hurudda ninkii toosiya waxa weeyaan nin badeel loo ordahayo oo kolba raba inuu meel maaragtay faadhfaadho. Halkan markii laga yidhi xagga u ordiyo, xagga u ordiyo, kolba geed hoosti badeel maaragtay meel ku faadhfaadhahaya. Dee waxa weeyaan waddo furan oo kale say u dhici kartaa anuu ma garanahayo. In la iska badaayo oo faraha laga qaado meeshuu doonaya ha faadhfaadhee, iyo in haddii Ilaahay kuu sumagolyahay ay timaaddo untan hadda dhacday oo kale ay timaaddo, labadaa mid unbaa imani. Sababta wixii keenay cabaadkan faraha badan ee hadda yeedhahaya ee waa nala qaxiyey, waa nala keenay, waxaa keenahaya faadhfaadhka badeelka la wataa keenahaya oo sabab u ahe. Kaa aynu joojinno, wax dambe oo dhicina maba jiraba. Makaahilo walaalu ahaan, Ibraahin iyo Ismaaciil Gumcadlana walaalay ahaan, sidoodii horay ahaani. Aynu sidaa yeela ilmada riyaal. Aflagaadaduna hadde ninkii Ilaah baa iskale oo maaragtay ay ninka wax u taraysaa ha iskaba maaragtay ee wax ku goosanaya. Malaha rag baa ku ciilbaxaya. Beri baa wuxuu ku yidhi Mustafa Cagjar, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, nafi siyaasadeed buu ka raadinahayaa buu yidhi waxa uu ku hadlay. Marka dad waxaaba jira caydan iyo waxaan maaragtay waxoogaa maaragtay ku yara carabaaba'ahaya yaan u malaynahayaa. Marka taasuna waa sideeda. Waa idin salaamahaya Ibraahim Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.